Asxaabta iyo walaalada ku xiran channelka Somali Network Classroom, videogana waxuu ka tirsan yahay taxanaha technolojiyada noo socday, waana videogii afraad. Insha Allah videogan afraad wuxuu ka hadlayaa network topologies. Network topologies oo maxaa tahay? Waxaan videogan ka waramaynaa markaanu shabakad sameyno, qaab dhismeedkaanu qaadano, qaab dhismeedka aanu qaadanayno ayaanu kaga waramaynaa. Markaanu shabakad aasaasayno ay shirkadi leedahay, qaab dhismeedkaay qaadanayso ama physical layoutka, waxaan ku macnayn kara wajahadda ama qaab dhismeedka yeelanayso ayaanu kaga waramaynaa. Haddaanu iska bilaawano, waana tutorialka xoraasay, tutorialkeen waa tutorialkeeni afraad. Haddii lagu weydiinana physical network topologies maxay yihiin? Physical network horta intaana physical network topologies gaadhin, qaab dhismeedka ay shabakad yeelanaysa laba midkood weeyaan. Network topologieska laba loo qaybiya. Network topologieska, qaab dhismeedkay shabakad yeelanayso, laba ayaa loo qaybiyaa. Network topologieska ayaa oo dhan ayaa maxaa loo qaybiyaa? Laba. Waxaa loo qaybiyaa logical network topology, logical ama mindaqi, mid aan la arkayn, iyo physical, iyo maxaa loo qaybiyaa? Iyo physical network topology. Labadaasaa loo qaybiyaa. Network topologyga maxaan ku sheegnay? Waa qaab dhismeedka ay shabakad yeelanaysaa, laba loo qaybiyaa: mid logicala oo aan la arkayn oo mandiqi ah, iyo physical, mid la taaban karayo. Videoga markaa inagu waxaan ku eegi doonaa physical network topology, qaab dhismeedka shabakad leedahay ee la taaban karayo ama la arki karayo ayaanu insha Allah videogan ku qaada dhigi doonaa. Haddaanu imano, aan iska masaxno, aan qeexitaankiisaanu sheegno. Haddii lagu diyo network topology soo maxay? Network topology haddii lagu diyo, physical network topology waxaa leedahay waa physical network topology waxay waa physical layout of network, waa qaab dhismeedka ay u dhigan tahay shabakad, waa qaab dhismeedka la taaban karaya ee ay shabakad u dhigan tahay ama u dhisan tahay. Waa qaab dhismeedka la taaban kara ee ay shabakadi u dhisan tahay. Haddaba qaab dhismeedyada waxaa ka mid ah bus topology, qaab dhisme la yidhaha bus topology. Waxaa ka mid ah qaab dhisme la yidhaha ring topology. Waxaa ka mid ah qaab dhisme la yidhaha star topology. Waxaa ka mid ah qaab dhisme la yidhaha full mesh topology. Waxaa ka mid ah qaab dhisme la yidhaha partial mesh topology. Waxaa ka mid ah qaab dhisme la yidhaahdo hybrid topology. Waxaa ka mid la yidhaha point point topology. Waxaa ka mid ah point to multi point topology. Bugaagta qaar ayaa waxaa qoraan qaar intan ka yar, laakiin inagu laga sidaynayna sideedaba aanu sheegno. Qaab dhismeedka ugu horeeya ee shabakad loo asaas karay waa maxay? Waa bus topology. Bus topology waxaan ka wadnaa in dhammaan kombyuutarada shabakada yaalla oo dhan, kasoo kana waa PC 1, kana waa PC 2, kana waa PC 3, kana waa PC 4. Waxaan ka soo qaadna afartoodaba in aanu soo marino dhexdooda. Waxaan marinaa xadhigii twisted pairka. Maxaan marinaa? Xadhigii loola jiray twisted pairka. Deetana mid walba sidii xaafadaha qasabada beebka soo galo kala soo xaafad walba loogama talaalo inji yar iyo ama bir yar. Xadhigaa dheer ee dhexdooda maraya ayaa mid walba waxaa looga talaalaya, waxaa looga talaalaya xadhig baa looga talaalaya. Waxaa looga talaalaya xadhig ayaa looga talaalaya. Taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay bas wax loogu bixiyey waddadu baska maraya kale ay ka dhigan tahay. Mala socotaa? Afartoodaba markaa hal xadhig oo keliya ayaa ka dhaxaynaya, mid walba markaa xadhig buu ka baalanaya. Markaa haddaba qaab dhismeedka bus topology la yidhaha faa'iidana waa leeyahay, faa'iida darana waa leeyahay. Faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah xadhka badan kaaga bixi maaya, sida kuwa soo socda oo kale, oo hal xadhig oo twisted pair aad soo adeegsatay ayuunbaad dhex marinaysaa dhexdooda oo beeb sida beebka oo kale. Deetana midhmidh yar, injinji yar ayaad uga goynaysaa, mid walba aad uga talaalaysaa. Faa'iidadiis waxaa ka mid tahay haddii computer one hadduu soo dirayo xog islaa u dir, PC 1 ayaa sidii PC 2-ga PC 4 wax u dir. PC 1 markoobaadka markuu fariinta soo diray si toosa ugu tegi mayso PC 4, oo waxay samaysaa PC 1 markay fariintu ka timaado ee xadhigga halkaa soo mar ee beebkaa marayso, PC 3 markay ku beegan tahay ayuu PC 3 ayuu wuxuu dirayaa nuskhad ka mid ama copy ka mid ah xogtii la diraayay. Deetana PC 3 maadaama wuxuu arkaya inaan isaga aanay ujeedin, sidaa darteed wuxuu iskaga sameyn oo iska cancelaya. Haddana xogtii way sii socon, beebkay sii dhex mari. Markay PC 2 ay ku quman tahay ayay isagana haddana PC 2 maxaa u diraysaa xogtiiyo copy ah. Isagana wuxuu sameynayaa.
Isaguna wuxuu sameynaya, maadaama aanu isaga aan loo soo dirin, aanay isaga ku socon, xogtii waa arki, laakiin muxuu iska sameynaya? Cancel. Haddana way socon. Markay marayso PC 4 ay ku qumantay ayaa copy ba isaga loo diraya. Maadaama isaga kii loo diraya ciwaankiisu yahay, isagu canceli maayo, sidii labadii hore wuu qaadanaya. Haddaba markay marayso xogtu labada gees imkaan tilmaamayo, halkuu wadada kasoo, halkuu xadhig ka biloomay, halka ku xidhay, waxaa lagu xidhaa waxaa la dhahaa terminator signal, signalka kii dhamaystirayo. Almacana waxay laba qalab baa ka lagu xidhaya oo sheegaya inaana xogtuna dhankaa u dhaafi karin signalka, dhankaan inaanu signal ku dhaafi karin, dhankaa kalena inaanu signalku u dhaafayn. Topology weeyaan, waa qaab dhismeedka labaad ee shabakadu u samaysmi karaysa weeye. Waa qaab dhismeedka ee shabakadii u samaysmaysa labaad. Haddaanu qalinkeena la soo baxno, qaab dhismeedka labaad ee shabakad u samaysma la ring topology ayaa samagiisa kaa muuqda. Waa ring, waa fargal, waa shabakad sida u samaysan qaab dhismeedka fargalka. Waa computer one waxaa kusoo xidhan computer two, computer three two waxaa kusoo xidhan computer two, waxaa kusoo xidhan three, threena waxaa kusoo xidhan four, fourna waxaa kusoo xidhan five. Waxay ka dhigantay marka computer one uu rabo inuu diro computer four u diro data, computer one xogtiisa uu soo diray waxay soo mareysaa computer two. Computer two markay soo marto, computer two maadaamaan isagu islahayn uu isa sii dhaafinaya. Markuu isa sii dhaafiyo, computer three baa imanaysaa. Computer three markuu arkay inaana xogta isaga aanay u socon, ciwaankiisi aan ahayn, canceli maaye, wuu isa sii dhaafinaya. Marka computer four soo gaadho, maadaama isaga loo waday, wuu aqbalayaa isagu. Nuskhad dambe uu isa sii dhaafinaya ama copy dambe oo isa sii dhaafinaya ma jirto, maadaama isaga loo soo diray. Marka ama laba wado isla computer one hadduu rabo computer four, laba wado u bara in wadada fiveka uu soo maro iyo wadada twogaba inuu soo maro. Marka ring topology, qaab dhismeedka noocan oo samaysanta, waxa weeye waa dhammaan computerada sida garaanta ay samaysan yihiin. Marka faa-iidona waa leedahay, faa'iidarana waa leedahay qaab dhismeedka. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in aanad computeradaada mooyaanad qalab kale, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto alomsal switch, midna u baahnaamaysa. Faa'iidaradeena waxaa ka mid ah haddii computer one uu xogta soo diro, uu computer four ay ku wado, laakiin wadooyinkan ay soo mareyso ama xadhkaa midkood ama computer midkood hadduu xumaado, si aad u ogaatid khaladkiisa ama cilada barti ka jirta, aad ayay troubleshooting haysto, cilad saaristo. Waayo mar waa inaad computer two qabataa oo adeegtaa ciladii in isaga tahay, aad tiraada isaga maaha, haddana computer qabata, haddana isaga maha, haddana xadhkii dib u eegta. Soo garamaysid? Marka faaidana waa leeyahay, faa'idarana waa leeyahay. Faa'idaradiisa waxaa ka mid oo kale xadhkaan badan baad maanta shan xadhig makaa kan imse xadhig baa loo baahan? Xadhiga koobada isku xidhaya computer one iyo xadhiga koobada isku xidhaya computer one iyo computer two, xadhiga labada isku xidhay computer two iyo computer three, xadhiga saddexaad isku xidhay computer three iyo computer four, xadhiga afraad isku xidhay computer four iyo computer five, xadhiga afraad isku xidhay computer five iyo computer one. Haddaan ka gudubno qaab dhismeedka kalaanu imanay ee la yidhaha star topology, waa qaab dhismeedkii saddexaad. Star topology waa sida xidigtuu sameysay. Macnaha waxay ka dhigantay markuu kaas yahay computer one, computer two, computer three, computer four, computer five. Waxay ka dhigantay dhammaan computeradadan mid mid ku xidhan ma jire, shantooduba waxay iskugu imanayaan qalabyadii networking deviceka midkood, ama hub ha ahaado ama switch ha ahaado ama bridge ha ahaado. Adigu shantii xadhig, shantii, waxaan jeedaa qalabooyinkii isku xidhayay computerada midkood ayay dhexdooda yeelaya. Marka waa qaab dhismeedka sidan oo kale u samaysan. Star waxa weeye sida xidigta weeyaano, hal bar ay iskugu imanaya xadhku, oo computer one wuxuu ku xidhnaanaya hubka, computer two wuxuu ku xidhnaanaya hubka, computer three wuxuu ku xidhnaanaya hubka, computer fourna hubka ku xidhnaanaya, computer five-na hubka ku xidhnaanaya. Qaab dhismeedkani ama topologygani waxa uu leeyahay faa'iido, faa'iidarina waa leeyahay. Faa'iido waa leeyo central center ay computeradoona iskugu yimaadaan ayaad samaysa. Faa'iido kalena waa leeyahayo, haddii computer one oo halkaa ah aan calaamadiyey hadduu rabo computer four oo halkaasa inuu wax u diro, isla markiiba computer one wuxuu fariinta usoo diraya hubka, hubkuna wuxuu si toosa ugu sii dirayaa computer four. Inkastaanu hubku aanu lahayn waxaa la yidhaahdo unicast, wixiisa broadcast ka dhiga. Broadcast waxaa igoon gaari doona.
Laakiin haddii halkaa uu switch noo lahaa, computer one si toosa wuxuu ugu soo dirayaa switchka, switchkana wuxuu ugu sii dirayaa computer four. Waxaa ka dhiganta kuwa kale copy ama wax gaadhaya ama fariinta gaadhaysa ma jirto. Qaab dhismeedka afraad doonimana waxaa la dhahaa full mesh topology. Maxaa la dhahaa full mesh topology? Waa qaab dhismeedka afraad. Qaab dhismeedka la dhahaa full mesh topology waxay ka dhigan tahay in dhammaan computer walba, each computer, computer walba inuu ku xidhan yahay computerada kale ee shabakada yaalla si toosa. Waxaad ka soo qaadda, waxaa noo yaala, kaasi waa computer one keeni, kana waa computer two geeni, kana waa computer three geeni, kana waa computer four keeni, kana waa computer five keeni, kana waa computer six keeni. Waxaad eegtaa, computer one xadhig wuxuu kula xidhan yahay computer six, mid buu kula xidhan yahay computer two-na, mid buu kula xidhan yahay computer three-na, mid buu kula xidhan yahay computer four-na xadhig buu kula xidhan yahay computer five-na, mid buu kula. Waxay ka dhigantay computer walba wuxuu ku xidhnaanayaa computer walba meesha yaalla. Mala socota? Macnaa waxay ka dhigantay haddii shan computer meesha hadday ku yaalaan shan, hadday meesha ku yaalaan lix computer, hadday meesha ku yaalaan lix computer, computer walba xadhig lagula xidhmo, waxay meesha ka dhigaysaa haddii lix computer yaalaan, wuxuu u baahan yahay lix xadhig, oo macnaheedu tahay 36 xadhig baad u baahnaanaysa. 36 xadhig ayaad u baahnaanaysa. Imika haddaan tirna xadhigkeena, 36 bay gaadhayaan. Insha Allah videogaa sidaan ku dheer, laakiin hadda videoga qabatay tira tiri waa tirin karaysa. Marka full mesh topology waxay ka dhigantay computer walba wuxuu ku xidhayay computerka walba oo shabakada yaala. Hadday meesha 10 computer ku yaalaan, computer walba wuxuu ku xidhnaanayaa sagaalka computer isaga kasoo hadha. Marka waxay ka dhigantay 10kii computer waxaa kasoo baxaya sagaal xadhig baa kasoo baxaya. Waa khaldan, sagaal xadhig baa kasoo baxaya, oo macnaheedu tahay sagaal iyo maxay ka dhigantay 90 xadhig baa loo baahnaanaya. Oo full mesh topology-ga faa'iidooyinkeeda waxaa kamid ah horta, waxaa kamid ah haddii computer one oo halkaan calaam hadduu baahnaado computer six inuu wax u diro oo xadhigii isku xidhayay sida toosa isku xidhayay uu xumaado, waddo kale usoo maro hayo, oo computer one wuxuu soo diraya fariinta computer four, haddana waddadaa mari, waddadaa kaloo mari, si toosi ugu tegaya. Haddaan yar iska baabinaan ku celino tusaalaha, waxay ka dhigan tahay haddii computer one uu rabo inuu computer five, computerka u dhow, inuu xadhigo inuu wax u diro oo ay waddadii isku xidhaysay sida tooska ayda xumaato, computer one weli wuxuu u haystaa awoodu leeyahay inuu computer four la xidho, oo wuxuu la xidhiiri karayaa inuu computerka inuu xogta usoo diro oo haddana waddadaa kale u maro siduu ugu tago. Marka dhowr waddo faa'iidaladan waxaa ka mid ah waxaad u baahnaanaysa intaasoo xadhka ah, xadhkuuna aad bay u qaaliyey. Marka faa'iidana waa leeyahay, faa'iidarana waa leeyahay topologygan. Haddaanu imano partial mesh topology, qaab dhismeedka kan, qaab dhismeedkan waxa weeye dhammaan kombyuutarada meesha yaalla bar ka mid ah ayaa waxay la wada xidhiidhan yihiin kombyuutarada soo har. Hadda dhammaan maaha, combyuutar walba, combyuutar full meshka wuxuu ahaa combyuutar walba wuxuu la xidhiidhsanaa combyuutar walba oo shabakada yaalla, laakiin partialka waa half mesh topology noola. Waxay ka dhigantay combyuutar combyuutarada ka mid ah ama laba ama saddex mid ka mid ah ayaa waxaa la xidhiidhiyay combyuutarada le meel shabakada yaalla, laakiin bar baan imika tusaale computer one ka inooga soo qaad, kana computer two inooga soo qaad, kana computer three inooga soo qaad, kana computer four inooga soo qaad, kana computer five inooga soo qaad, kana computer six inooga soo qaad. Computer one wuxuu xidhiidh si toosa ula leeyahay computer two, wuxuu si xidhiidha kale ula leeyahay computer four, wuxuu si xidhiidha ula leeyahay labada xadhig ee labada computer buu si toosa ula leeyahay, halka computer two xidhiidh la leeyahay computer one iyo computer six iyo computer five iyo computer, allahuma salli calaa Maxamed, iyo computer three. Laakiin markaad eegto computer four wuxuu xidhiidh la leeyahay badh, ama waxaad eegtaa computer six ka, computer six xidhiidh toosa lama laha ee computer one, oo macnaha waxaa ka dhigata computerada qaar ayaa waxay leeyihiin xidhiidh dhamaystiran bay leeyihin computerada soo haray oo dhan. Partial meshka waxa weeyaan waa half ayay la macno tahay. Qaab dhismeedkan ugu dambe ee lixaad ayaa la dhahaa hybrid topology. Waxaa loo yaqaanaa topologyga isa saaran. Topologyga isa saaran macnaha waxay ka dhigan tahay laba iyo wax ka badan oo topology oo hal meel iskugu yimi. Waxaad dhigtaa qaab dhismeedkeen Sawirkeena hore ring topology buu inooga samaysan yahay. Waa shabakad qaab dhismeedkeedu ka koob hybrid topology. Waxa weeye waa qaab dhismeed isa saaran, waa laba iyo wax ka badan oo topology hal meel iskugu yimi. Waxaad aragtaa qaab dhismeedkeena koowaad ayaa waxaa ku samaysan yahay ring topology aan hore usoo aragay. Qaab dhismeedkeena labaad ayaa wuxuu ka samaysan yahay star topology. Qaab dhismeedkeedana saddexaad ayaa wuxuu ka samaysan yahay bus to bus network ama bus topology. Marka waxaad aragtaa saddex topology oo hal meel iskugu yimi ama laba topology wixii ka badan hal meel iskugu yimaada ayaa waxaa loo yaqaanaa hybrid topology. Qaab dhismeedka isa saaran, qaab dhismeedka isa saaran ayaa loo yaqaanaa. Haddaan kasii gudubno qaab dhismeedka toddobaad oo nima noo la yidhaha point to point topology. Qaab dhismeedka nuqda binuqda yidhaahdaan Carabta, nuqda binuqda waxa weeyaan waa mid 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 midig weeya. Qaab dhismeedka mid waxay ka dhigan tahay computer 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 kale si toosa loo xidhiidha ayaa la point to point. Maxaa la yaqaanaa point? Bugaagta qaar waxaa qoran saas oo kuu qorayaan point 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 to point topology. Dad saa aragtid point to point labada midkoodba waa isku xun baa laga wada. Waxay ka wadan tahay computer PC 1 oo si toosa ula xidhin PC 2. Markaad sheegaysid topologygoda waxaa odhanaysaa waa point to point. Waxa weeya waa laba computer is sheegaya ama laba computer noqon maya, waxay noqonayaan server server kale si toosa ula xidhan, server server si toosa ula xidhiidhan ayaa la yidhaahdaa point to point. Ama department si toosa ula xidhan department kale ayaa la yidhaahdaa point to point. Ayaa maxaa la yidhahdaa point? Waxay ka dhigan tahay laba shay oo si toosa ula xidhiidhan ayaa iskula xidhiidhan ayaa la point to point. Waxaan imanayaa keena ugu dambeyn oo la yidhaahdo point to multi point topology. Point to multi point topology, point to multi point waxa weeye hal xarun oo la xidhiidhan xarumo badan, hal xarun oo la xidhiidhan xarumo badan. Oo macnaha waxay ka dhigantay computer, waxay ka dhigantay computer one ayaa wuxuu si toosoo loo xidhiidhaya computer two iyo computer two, computer three iyo computer four. Waxay ka dhigantay computer one si toosa wuxuu la xidhiidhaya computer two, haddana si toosa wuxuu la xidhiidhaya computer three, haddana si toosa wuxuu la xidhiidhaya computer four. Laakiin computer two si toosa looma xidhiidhno computer three, computer three-na si toosa looma xidhiidhno computer four. Oo markuu rabo computer two inuu fariin usoo diro computer three, maadaama si toosa aan xidhiidhnay, waa inuu computer one usoo maraa, computer one usii diraa computer four. Haddaan tusaalehaan soo qaadno, waa department one ayaa wuxuu la xidhiidhayay department two iyo department three iyo department four si wireless ama wire kolba ka doonta ha noqotabe. Marka computer two si toos wuxuu la xidhiidhan yahay computer one, waxaan jeeda wuxuu toos la xidhiidhay computer one iyo computer two iyo computer three. Hadduu rabo waxaad ka soo qaadaa qalinka haddaan bedelno, haddaan qalinka bedelno si u sacdaato, waxaad ka soo qaadaa computer two ayaa wuxuu rabaa inuu fariin u diro computer two ayaa wuxuu rabaa inuu fariin u diro computer four ama departmentiga afraad. Computer two wuxuu fariinta usoo marinaya computer one, computer one wuxuu sii wareejinaya computer four. Hadduu rabo computer four inuu jawaabtii ka jawaabaya computer four, waxaan jeedaa department four, wuxuu usii marinayaa fariinta department baa usii jihaynaya computer two. Marka waxa waa hal noqdo oo la xidhan ama hal meel ama hal computer oo la xidhan computer badan ama departmentyo badan. Intaas ayaanu kusoo koobeynaa. Male waxaa inoo hadha in yar. Finally, haddaan kusoo gabagabayno, finally, ugu dambeyn waxaanu soo sheegnay sideed topology ama sideed qaab dhismeed. Midkee ayaa ugu wanaagsan ama ugu best garaysan ayaa ugu in la isweydiiya ayaa mudan. Sideed topology haddaan anu shabakad samaysan, waxa su-aal: haddaan shabakad samaysanayo ay shirkadi leedahay ama aan u sameynay ama aan lahaadaya, dhiba qaab dhismeedkee baan qaataa? Taas waxay ku xidhan tahay saad u doortid best topology, waxay ku xidhan tahay criteriadan soo socda ama shaydan soo socda. Kow, qiimaha. Haddaad qiimo fara badan haysatid, haddaad qiimo yar haysatid, isku topology dooramaysid. Tusaale, haddaanu soo eegno laba qaab dhismeed baa isbarbardhig. Haddaan imika isbardhigno mesh iyo haddaan isbarbardhigno iyo star mesh topology, dad qiimo lacag badan aad haysatid oo xadhkaan badan aad soo iibin karaysid, ahlan wasahlan, iyadaa dooran. Laakiin haddaad lacag yar haysatid, mesh topology isku qaadanaya, star topology isku qaad. Qaab shayga labaad ee la eega markaad dooranaysid topologyga waxaa la eegaa easy maintenance, keebaa fudud marka xidhitaanka iyo howlgelintiisa.
Marka la howlgelinayo, keebaa ugu wacan ama keebaa fudud? Oo markay tagtay mesh topology iyo star topology-ga, 100% star topology ayaa ka fudud, oo way hal xarun oo central control center aad sameynaysaa oo ay dhammaan ay qalabyada isku yimaadaan, halka mesh topology qalab walba qalabka kale intaad ku xidhaysid ama godad badan ay kaaga baahnaanayso, aad iyo aad ayay culusay. Qodobka saddexaad ee waxay fault tolerance, keeba khaladka dul qaadanaya, keeba khaladka u dul qaadanaya. Oo marka la eego khaladka dul qaadanaya, waxaa ka wadnaa haddii computeradaadu iskugu xidhnaayeen mesh topology, hadday iskula xidhnaayeen mesh topology iyo hadday iskugu xidhnaayeen star topology, waxaa khaladka dul qaadanaya mesh topology. Macnaheed waxay ka dhigan tahay haddii computer one halkaa inoo yaalo, computer two-na halkaa inoo yaalo, computer three-na halkaa inoo yaalo, computer four-na halkaa inoo yaalo, oo qalabyadeedu iskula xidhan yihiin mesh topology, oo waxay ka dhigan tahay haddaan qalinka bido mesh topology, waxaan ka wadnaa mesh topology computerkan kan buu ku xidhay, haddana computer one kan buu ku xidhay, ana computer two one kan buu ku xidhay, kana wuxuu ku xidhan yahay kan, kana wuxuu ku xidhan yahay kan, computer walba computer kale ku xidhan yahay, kana wuxuu ku xidhan yahay kan. Marka waa sida. Marka haddii computer one oo ka ahaa, computer three oo kan ahaa, kana uu yahay computer two, kana uu yahay computer, mesh topologygan sheegayna siduu khaladka ugu dulqaato, oo computer waddadii isku xidhisay computer one iyo computer two uu khalad ku imaado, weli awood wuxuu leeyahay computer one inuu fariin u diro computer three oo waddadaa kaleba uu mari karaya. Halka laakiin star topology haddaan iska masaxno, laakiin haddaan iska masaxno aan star topology aanu eegno, star topology wuxuu sheegaya in computer one haddii halkan la dhigo, computer two na halkan la dhigo, computer three na halkan la dhigo, computer four, mid mid la xidhay ma jiray, dhammaantood waxay iskula imanayaan centralka ayay iskugu imanayaan, centralka ayay iskugu imanayaan. Waxaa ka dhigantay kani kan buu kusoo xidhmay hubka ama switch, computerkan hubka kusoo xidhmay ama switchka, computerkan hubka kusoo xidhmay, computerkan hubka. Waxaa ka dhigantay star topology khalad ka dulqaado. Waxaa ka dhigantay haddii kaasi maka xumaado, computer one awoodu la lahaa maayo inuu computerka la xidhiidho, kana kan la computer kale awood u yeelanaya ma jiro, maadaama centralka uu xumaaday. Intaasna videogeena kusoo koobeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taxniya technolojiyadana maalinba waxaan kusoo bandhigi doonaa qalab ama adigu technolojiyad cusub, insha Allah. Hana iloobi inaad subscribe insha Allah inoo saarto.